Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galaya shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasoo ka furmay maanta magaalada Tunis. Shirkan waxa uu socon doonaa 2 maalmood, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan si gaara u eegi doonaa oo aanu falanqeyn gaara ku sameyn doonaa sida shacabka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay u garab istaagi karaan dowladda federaalka oo hadda wada dadaalo lagu horumarinayo dalka iyo xaqiijinta amniga, iyadoo si toosa uu barnaamijka noogala qaybgelayo Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo isagoo kamid ah nabad ugaasyada Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu ballan qaaday inay garab siinayaan shacbiga la dagaalamaya maleeshiya argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu lagu baacsanayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, waxa aan ku bilaabayaa, waxaan dib ugu soo laaban doonaa shirka Tokyo ee isagu magaalada Tunis ka furmay. Waxaan eegayaa oo si gaara aynu u falanqeynaynaa sida shacbigu ay u garab istaagi karaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo iyadu wada dadaalo lagu horumarinayo dalka iyo xaqiijinta amniga, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka dhana argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale iyo sida si guud ahaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada siday uga qaybgeli karaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Ugaas, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Marka hore, mawduuca aanu si gaara uga hadlayno, garab istaagga dowladnimada ee shacbiga Soomaaliyeed, kan ugaas ahaan maxaad ku biirinaysaa?
Bismillaah. Marka koowaad, Ilaah baa mahad u sugnaatay. Waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad iigu casuumteen inaan ra'yigayga iyo fakerkayga ka gudbiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idinkoo aqoon-yahanadii Soomaaliyeeda. Taasina waxay calaamad u tahay in aqoon-yahanada telefishinka qaranka joogay dadku isku midna u yahay, aysan aqoon iyo kanaa kana iyo gobolna aysan ku raadinin, qof kastoo isleeyihiin dalkan waxbuu ku biirin karaa inay raadiyaan soona geliyaan. Arrintaasi waa arrin aan aad idinkaga mahad celinayo. Intaa kadib, walaal, su-aashan aad su-aashay, anigu waxaan qabaa dadka shacabka ah way garab istaagi karaan dowladdooda iyo dalkoodaba haddaan dowladda iyo dalka aan loo midoobin oo aan dowladda jirta lala shaqayninna, weligeen dibdhac iyo gaajo iyo nabadgelyo darro iyo dacdarraynu ku jiraynaa. Horta marka koowaad waxaan soo jeedinayaa meel kasta oo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, haweenka, gabdhaha, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka, sidii horay aan ugu baaqayba, inay dowladdan cusub ee hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, ay lugaha la qabanine la barigantaalo. Horta waa baaqayga koowaad weeye. Midka labaad waxaan leeyahay, waxa wax loola shaqayn karaa waxa weeye qof walba hadduu yidhaahdo anigu halkaanaan fadhiyaayo, dee waxba ma qaban karo ama hebel bay shaqadaasi u taallaa, waa waxa dibdhaca adduunka u keena, waa waxa dal dibdhac u keena, waa waxa dadkaa dibdhac u keena. Waxaa la rabaa waxa weeye qof walba asagu nabadgelyada qaybta ka saaran inuu fuliyo, horumarka qaybta ka saaran inuu fuliyo, sharafta dadka iyo dalka qaybta ka saaran inuu fuliyo. Haddaan halkaa mahmaahya ku kabo, aad ogtihiin innagu haddee reer guuraa baynu iska nahay, mahmaahyahana lagama tago. Nin baa waxaa la yidhi laba reer oo dagaalamayay oo sokeeye ah baa ciidan aad u badan baa meel ka duulay. Marka ciidanku waa badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi ciidanku si uu isu garto, qof walowba madaxaaga mara ku xiro cad oo lagu garto inay colkeennii tahay. Kolkaasaa nin dadkii ka mid ahaa yidhi, ma kunka qof baa lala gaaraa mara madaxa lagu duubto?
Jawaab baa la siiyey oo waxaa la yidhi adiga kaagaa lagaala xisaabtamahayaaye, kaaga adigu madaxaaga mara ku duubo. Ujeeddada aan maahmaahdaa u soo qaatay baa waxay tahay waddanka nabadgelye lagama dhalin karo, ma wada yaa la shaqaynaa iyo inta la iska daayo, qof walowba adigu si shaqsi ah u diyaargarow, si shaqsi ah inaad qaybtaada dalka iyo dadka aad, hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday horumar noqoto iyo hadday qayb kastaba noqoto, inaad adigu ka qayb qaadato. Adiga qof walowba gaar ahaan xil isu saar, markaa kabacdina horumarku waa imanaya. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba ku celinaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda, madaxweynahooda, ra'iisul wasaarahooda, dowladooda cusub, baarlamaankooda iyo dhammaan dadka iyaga sida gaarka ugu shaqaynaya. Haddii aan la garab istaagin, haddee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Marka aniga soo jeedintaydu waxa weeye shacabku, aqoon-yahano iyo arday iyo waayeel iyo qof walba dowladda ha garab istaago, hana lala shaqeeyo. Arrintaas intaas waa arrinta xagga horumarka iyo la shaqaynta. Xagga nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay dal aan nabadgelyo ahayn, dad aan nabadgelyo haysan ma shaqaysan karaan. Arrimaha nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, ha la heshiiyo, dadka ha la isu keeno. Waxaan in yar dul istaagahayaa intaa markaan ka baxo dowladda laftigeeda. Waxaan ugu baaqahayaa dowladdu shacabkeeda iyo maamul goboleedyadeeda iyo ummadoo dhan ayadaa mas-uul ka ahayd. Haddii xataa ay kaga timaado wax turantura ah oo ayna filaynin, yayna waxba ka argoosanina, ha la shaqayso, ha barido, ha midayso, ha u yeerto. Iyo dowladdana sidaasaan usoo jeedin lahaa in dowladdu ay la shaqayso shacabka iyo weliba maamul goboleedyada inay isfahmaan. Waxa ay ka iman kartaayo waa dowladdee. Dowladdu dulqaad ha yeelato. Xasan Sheikh madaxweynaha dalka dulqaad waa lagu yaqaan, laakiin ra'iisul wasaaraha waanu tijaabinaynaa inuu dulqaadka Xasan Sheikh oo kale leeyahayna waan aaminsanahay. Waxaan arrintaas ku gebagabaynayaaba waxay tahay arrin mahmaaha in layska ilaaliyo oo dowladdu iska ilaaliso. Mahmaah baan ku gebagabaynaya. Mahmaahdaasi waxay ahayd nin baa nin camal xun oo dad xukumaa jiray. Marka ninkay hadal isku qabtaan, guutadayda iiga bax buu yidhahdaa, guutadayda iiga bax. Waagii dambaa nin buu ku yiri guutadayda iiga bax. Walaalow, ma guuto aniga iga dambaysaad haysataa buu, ma guuto aniga iga dambaysa baad haysataa? Arrintaa waxaa mahmaahda u yahay waxa dowladdu hadday kii ay isdhahaan waa ku mucaaradaa iyo kii ay isdhahaan laba shaqaynayaba ay tillaabaan ka qaadayna ay dhahaan, guutadayda ka bax bay noqonaysaa. Sidaas awgeed guutadayda ka baxyaan la odhaninin, ha loo dhibriyo oo ha lala shaqeeyo oo waxay rabaan ha la weydiiyo. Maamul goboleedyadana waxaan iyagana leeyahay dowladda la shaqeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka la shaqeeya oo ra'iisul wasaare Xamse la shaqeeya, oo dalka horumar buu u baahan yahay, ka ilaaliya dalka tafaraaruqa. Tafaraaruqa waa ku celinaya, tafaraaruqa dalka ha laga ilaaliyo. Intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa.
Waaya waas, marka la fiiriyo hadda dalkeenu 30 sano oo waxaa jirtay uu dib u dhac badan ku jiray, dagaalo badan ay jireen, dadku aad ayay u kala shakiyeen oo qaarkood waa taa ogeed qabaa'ilo la isku dilayay. Weli waxaa taagan dhibaatadii oo dalku wuxuu u baahan yahay inuu horumar sameeyo, inkastoo hadda aad ay uga wanaagsan tahay marka lala barbardhigo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dalka soo marayay. Waxgaradkii Soomaaliyeed ayaa tihiin, taladiinana inta badan bulshadu muhiim ayay u tahay. Nidaamkan dowladnimada ah ee hadda dalka u haysto ee curdunka ah ee dadka Soomaaliyeed ay hadba meel ka soo qaadayeen, sidee shacbiga looga dhaadhicin karaa? Qof kasta hadda waxa uu aaminsan waxay tahay anigu dowladdu waxba ima qabato, waxba ima siiso, haddii aan nabadgelayo oo aan sideeda u soconayo dowladdu waxba igama gelin. Sidee dadku loogu wacyigelin karaa in dowladdu ay tahay dowlad shacbigu uu leeyahay?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa run, waddanku burbur iyo wuxuu soo maray kala shaki badan, laakiin kala shakigii aniga siday ila ahayd uu soo dhammaado. Dowlad la wada leeyahay oo dadkoo dhan ka dhaxaysa intii muddo ah oo ay ugu dambeeyeen mudane Xasan Sheikh oo hadda madaxweynaha iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu dambeeyeen yaa la wada yeeshay. Intii hore oo buuqii hore waa laga baxay. Qodob horta qodobkaa weeyo dadku inay Aaminaan in dowlad ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin oo reer walba iyo qof walba iyo oday walba ka dhex muuqdo wiilkiisii iyo gabadhiisii inay leeyihiin, horta inay ogaadaan aaminaanna baa horta marka koowaad loo baahan yahay. Marka xigta waxaan leeyahay waa hadalkii aan markii hore ku celinahayeye, shacabka qof walba gurigiisa iyo goobtiisa hal wax baa dowladdu ku gaarsiin kartaa waxa uu rabo. Waxaasina waxa weeye inuu asagu horta aamino dowladdan inay dowladdiisii tahay, inuu aamino inuu madaxweynahani madaxweynihiisii yahay, inuu aamino inuu ra'iisul wasaarahani ra'iisul wasaarihiisii yahay, inuu aamino in guddoomiyaha baarlamaanku guddoomiyihiisii yahay. Intaa markuu aamino wax walba waa dhammaanaya. Marka anigu waxaan leeyahay 40 sano isjiijiid iyo qabiil weynu ka gudubnay. Weliba markaan qiimayn samaynay dadka gudaha waa ilbax fiican oo arrimihii qabyaaladda ka gudbay. Wax badan oo aan ognahay baa jira. Qabyaaladda iyo guruubka iyo beladu bannaanaday hadda jiraan, laakiin gudaha waa bisil yahay, waa fiican yihiin. Fakar fiican baan anigu ka qabaa, xog ogaal baanahay. Laakiin waxaan leeyahay arrintaa laftigeeda intaan sheegay inta aamintaan dowladdiina la shaqeeya. Dowladdana inta laga rabaa waxay tahay inay guddi arrintaas dhammeeya khilaafaadka hoose oo 30-ka sano iyo 40-ka sano soo jiitamayay oo isimadu hogaaminayaan inay inta magacaabaan ay dhahaan khilaafaadka hoose, ilaa khilaaf walba iyagu ma dhammayn karaan, war isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadu dhammeeya. Waxaa jira waxaan madaxweynuhu dhammayn karin oo ra'iisul wasaaruhu dhammayn karin oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada aysan dhammayn karin, laakiin isimada iyo dadka waxgaradka oo kale haddii loo xilsaaro ay dhammayn karaan. Waxaas maxay tahay? Waa isfahamka dadka meelaha ay wada degaan iyo isimada oo ku baaqa in la midoobo. Haddaan in yar halkaa uga laabto, aniga 4 3 sano ka hor markii lay doortay arrin aan ballan qaaday, haddana aan Xasan Sheekh madaxweynaha dalka iyo Xamse aan ula soo socdaa jirta, waanan imaanayaa Muqdisho. Arrintaasu maxay tahay? Waxaan rabnaa si dhab ah dadkii xoogaaga kala shakiyey si dhab ah looma midayn, goobna layskuma keenin. Waxaan rabaa inaan waxaan barbows baan wataa ah inaan iskugu yeerno isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Saldhigga koowaadna aanu Muqdisho ka dhigno oo Muqdisho lagu shiro oo lagu heshiiyo, kabacdi Baydhabo la tago, kabacdi Kismaayo la tago, kabacdi Jawhar la tago, kabacdi Dhusamareeb la tago, kabacdi Garowe la tago. Laakiin haddii inta Muqdisho keliya shirka lagu qabto la yidhaahdo waa la heshiiye, waa la heshiiye, oo aan gobolladii kalena la tegin, hadda ogow odayaashu gobolladii way ka yimaadeen, laakiin odayaasha Muqdisho haddaynan Baydhabo tegin, odayaasha Baydhabo haddaysan Kismaayo tegin, odayaasha Garoowe haddaynan Dhusamareeb imaan ama Muqdisho imaan, ee kuwii diyaaradaha lagu soo daadureeyey Muqdisho keliya la yidhaahdo ha lagu heshiisiiyo, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin ku kooban sawiro iyo in la yidhaahdo TV-ga ha laga soo TV-ga hana duubo, ee arrin dhab ama noqonayso. Marka anoo hadalka badiyo iga raalli ahaanaysa, hadalkaa waxaan uga noqday baa waxay tahay anaaba broboskaa wata inaan Dhusamareeb, Muqdisho, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo aan marba 1000 qof oo isima iyo waxgarad isugu jira inaanu marba ka dejinno, ayadoo gacanta la ismarinayo oo xaladhalay laga noqonayo wixii halkaa ka jiray 40-kii sano.
Waayahay.
Go'aankaasna waana ila qaadan doonaa, waana usoo jeedin doonaa. Matalan taasoo kalaan yaa jirta iyaduna. Marka waxaan ku gabagabaynayaa dowladda halala shaqeeyo, hana la aamin. Waa mahadsanta.
Waas Cabdiweli, marka la fiiriyo dalkeenu hadda nidaamka uu ku dhisan yahay waa nidaam qabali ah oo 4.5 la yidhaahdo. Dowlad kastaana markay timaado waxay xoogga saartaa in dalku ka gudbo nidaamkan, la helo nidaam cadaalada oo qof kasta codkiisa uu toos u dhiibto. Maadaama nidaamka dadka qaarkood ay u arkeen mid lagu dulmiyey, dhibaatooyin badan dadku dhexdooda uu kala dhex dhigay, qabaa'iladu dhexdooda weliba uu dib usoo nooleynayo arrintii qabyaaladda ahayd, soo lisma dhigi karo waxgaradka Soomaaliyeed waxay ka qaadan karaan kaalin weyn in la baabi'iyo nidaamkan qabiilka ku dhisan si dalku uu u jihaysto nidaam cadaaladeed oo qof kasta qofka uu rabo uu dooran karo?
Waa runtaa weeye, waa sidaas weeye walaal. Sidaa adigu aad usoo dhigtay baa saxa, sidaa adigu aad usoo dhigtaa wax walba ku dhammaan karaan.
Haddaynan ka gudbin afar dhibicdan horumar ma gaarayno, horumar ma gaarayno haddaynaan afar dhibicda ka gudbin oo aynaan dad midaysan oo madaxweyne Xasan Sheikh oo kale kusoo doorta cod midaysan haddaynaan noqon, oo haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladu aan laga soo dooranayn afar dhibic iyo 200 oo xildhibaan maalin walba meel ku doortaan, waa run, horumar ma gaarayno. Taana waxaan kala xisaabtamaynaa inay ummadda gaarsiiyaan. Waa Xasan Sheekh madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay hormuudka u yihiin iyo afhayeenka baarlamaanka. Waana sax eragaasu, sidaasaanu qabnaa annaga naftigana.
Ugaas Cabdiweli, hadda waxaa ku sugan tahay qurbaha, waxaadna xog ogaal u tahay waxa dalka ka soconaya, waxgaradkii Soomaaliyeedna waa ka mid tahay. Marka la fiiriyo sidoo kale dalka waxaa ka jira abaar ba'an oo ku dhufatay, dad badanna saameyn ku haysa. Kaalintiina idinka waxgarad ahaan arrimahan abaaraha dalka ka jira maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Arrinta annaga kaalinta iyadu dhowr wax bay gashaa. Marka koowaad, ama qurbaha ha noqoto ama dadka waxayse ha noqotee, waanu hadalay waanan hadli doonaa in dadka Ilaahay wax siiyey inaanu bannaanada iyo dadaan dadka la dhalan keliya in gacmaha aan loo hoorsanin. Dadka waxna haysta, dadkana la dhashay iyo waxna haysta Ilaahayna wax siiyey, inay dadka iyo dalkaba ay u naxaan, taageeraanna, dhiibahanna, jeebkana dib ay u eegaan. Waa horeyna waanu sheegnay, haddana waanu sheegaynaa in dadka ay caawiyaan. Qodobkaa wey. Qodobka labaadna waanu sheegnaa oo waxaanu nidhi haddana leenahay adduunka in mar walbaba gacanta loo hoorsado oo ay baahidaada ay mar walbaba arrin aan fiicnayn weyne. Aan isku tashanno. Sababtaan iskugu tashannaana ha noqoto haddii maanta sanadka nala caawiyo, sanadka ku xiga inaan nala caawiyo baahida meeshii biyuhu ka soo fataheen innagu inaynu awdno oo innagu aanu muruqeenna iyo dhaqaalaheenna iyo fakerkeenna ku awdno oo aan wax ka baranno mid dhibtii maanta oo aan berri innagu isku tashanno, taasaan kaga bixi karnaa baan leeyahay. Laakiin haddaynu sanadkii hore tii ahayd soo noqoto oo tii maanta oo mar walbaba adduunku waaba nala yaabaya dadkaan innagoo aqoon-yahana ah oo dad wanaagsan oo dadkeenu dadka ugu aqoonta badan yahay, haddana dhibta keliya jirtaa waxa weeye uma diyaarsana dadkeenu inay baahida ka baxaan. Waa ka bixi karaan hadday u diyaar garoobaan inay ka baxaan baahida. Aynu ka baxno, dhulkeenna aan qodanno, beeraheenna aan qodanno, hawl aan dhulkeenna ku foofno. Intaasaan soo jeedinaya.
Waxa uu ahaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo isagoo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, isla markaana si gaara inoola falanqeynayay sida shacbiga ay ula shaqayn karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu isagoo dalka Mareykanka ku jira qadka Skype-ka isu toosa inoogu waramayay ugaasku. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka waxa uu ka hadlay dhibaatooyin loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo safaaradda dalka Jarmalku ay ka howlgashay. Balse waxa aan ka hormarinayaa, weli waxaa socda howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyada oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan jab weyn lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka ay weli kusii bacsanayaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la hadlay dadka shacbiga ah ee is abaabulay ee sida gaarka ah iyagoo ula dagaalamaya maleeshiyada. Waxa uu sheegay ama u ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay shacbiga la dagaalamaya maleeshiyadu.
Ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa, waxaa la rabaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinkugu nimaado. Meel qorraxaad fadhisaan ma doonaya hadalka inaan kusii dheeraado, waqti badan inaan sii lumiya ma rabo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diiddaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimankaa sharwadayaasha ee halkan ka kacay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ayadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aantu ugu horrayso, in aanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay bannaysteen nimanka argagixisada ahu, inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qorigaa ku jirta aan ahayn.
Aad iyo aadaan runtii taas idinkaga mahad celinaynaa. Daruufaha jira ee biyuhu ugu horreeyaan dabcan xildhibaankaa ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaalla iyo gobolkaba, stateka, madaxda stateka. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrintaa iyada ah. Waxaa noo soo haray nimankaa argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. Waxana hor yaal waxay yihiin laba arrimood: deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban waa marka ugu horraysa oo fursaddaas aanan kaana siin. Deegaanadan haddaan mushkiladoodii iyo problemkoodii iyo dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana, weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan. Waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida adinku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran, ayaguna inaysan weli ku dhiiran. Inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dul qaadaan. Waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiinna u soo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaana siin idanka Ilaahay. Kuwa weli dhuumaalaysanayo ee laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna, waxaa la rabaa inaan laga daalina, la raadiyo ilaa la helayo. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adinku aad u garab istaagteen inuu asigana idin garab istaago. Wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago. Waxaan idinka ballan qaadaynaa, hadday noqo laheeda saanida aad ku dirir laheedeen oo risaasta ugu horrayso, iyo hadday noqo laheeday caafimaadkiinna, qofka wax gaaraan askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda meesha uu maro inaad martaan. Taas ayaan ku dadaali doonnaa. Wixii hadda wax gaareenna waa ogtihiin, ciidamadu mas-uuliyaddaas way qaateen. Hadda wixii ka dambeeya wixii wax naga gaaraanna waa qaadanaynaa, sababtoo ah waa waajib muqadis oo na saara. Kaliya ma ahan inaad dagaalamaysaan inay ku tahay dad muwaadiniina Soomaaliyeed, mas-uuliyadda dadka aan u qaadnana kow ka ahaa tihiin. Sidaas awgeed marka taas Ilaahay idankiis maha ka doonto. Xildhibaanku sida uu sheegay waxay tahay inta aan laga daahin inaan ka daba tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhig oo kelimadaha ku habboon idin dhihi doona. Ilaahay idankiis waa isgarab taagannahay. Waxaana xaqiijin doonaa idanka Ilaahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan oo ay ka baxaan gacanta nimankaa sharwadayaasha ah. Inta ay nimankaasu dul saaran yihiin dadka Soomaaliyeedna, ma jiro hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo xurriyad sheega kara. Ma jiro hal qof oo waxa uu leeyahay dhihi kara anigaa iskale, sababtoo ah haddiiba saacadda ay rabaan iyo kuu yimaadin intay rabaan ay kaa qaadanayaan, seed adigu u sheegan kartaa? Ma sheegan kartaa? Maya. Waa nin awood u leh inuu iyo kuu yimaado ku dhahyo guriga ka baxanaa jiifanaya doqonnimadiisa. Ari haddaad leedahay, geel haddaad leedahay, dukaan haddaad leedahay, gaari haddaad laheeday, saacadda oo u heliyo awood oo aadan fahmin shartiisa ayuu iyo kuu yimaado kaa qaadana. Taas intaysan nagu samayn marka horaan u soo aragnay. Taas intaysan nagu samayn marka marnaba waa inaanan kaan u oggolaan. Hadda waa iska dulqaadnay. Dadka Soomaaliyeed oo kale mushkiladaha ku hayaanna waa inaan ka dulqaadno, waana in dhabarka taas noogu xirnaadaa. Sida loo sheegayna Ilaahay idankiis dabcan waxaad ka mid noqon doontaan, fursaduhuna saamixi doonaan Ilaahay idankiis ciidamada qaranka. Qof walba meesha ay rabto, qofka kale rabta inay gurigeeda joogto oo meelaheeda joogtana meelaheeday joogi doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo xura oo aan cidna ka biqin oo xitaa qoriga aan sidan oon u baahnaynba. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu helo waxa ugu horreeya ugu wanaagsan waa amniga. Mar haddaan naftaada iyo maalkaaga la nabadgelinayn ee gurigaagii lagugu yimiday ee gurigaagii naftaadina lagu goynaayo maalkaagana lagugu qaadanayo, qofka shahiidu horta waa adiga. Qofka inuu dagaalamo waajib muqadisa ay ku tahay waa adiga. Waxaa la rabaa marka ciidamada qaranku way idin daba taagan yihiin, way idin hor taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin. Adinkana sidaasoo kalea la rabaa inaad kuwa naga maqana inay ku soo biiraan, adunkuna meesha aad ka wadaan inaad ka sii wadaan. Wax allaale waxaan heli karno taakulayna waa idinla soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Taakulayn kaliya ma ahan, Ilaahay idinkiis waa idiin imaan doona, waana idinla joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu ahaa, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu la hadlayay dadka shacbiga ee sabaabulay ee dagaalka kula jira kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan lagu baacsanayo.
Waxaana socda weli howlgallo meelo kala duwan ka soconaya oo gobolka Hiiraan, kuwaas oo dadka shacbigu ay horboodayaan iskana qaadayaan heeryada maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu dhibaatooyin badan ku haya shacbiga. Howlgalka sidoo kale waxaa qayb ka ah ee wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano golaha shacbiga ka tirsan ay qayb ka yihiin, kuwaasoo iyagu wada howlgalladana qayb ka ah. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Dalka Jarmalka haddaan eego, danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Jarmalka, Ambasador Maxamed Maxamuud Tifow, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyin loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa howlaha kala duwan ee safaaraddu ay u qabato shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Magaalada Berlin ee dalka Jarmalka waxaa kula kulmay Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaas.
Safaaradda waxaa la furaa 9-ka iyo bar ayaa la furaa, ilaa 3-da iyo barka way shaqeysaa. Dad fara badan ayaa waxay ka yimaadaan dibadda, kuwa gudaha Jarmalka jooga maahane, dad badana waxay ka yimaadaan dibadda. Haddaan dibadda idiin fasiro, waxaan ka wadaa waxay ka imaanayaan meesha la yidhaahdo Finland, Norway, Sweden iyo waddamo kaloo Yurubta qaar ka mid ah oo aan safaarada ku lahayn ayaa ka yimaada. Subaxdii markay yimaadaan, shaqaalaha staffka meesha jooga waa shaqaale u tababaran inay howlahaas qabtaan. Subax kasta markay yimaadaan 9-ka iyo 9-kii barka marka la furo shaqadooda loo bilaabaa. 1-da ilaa 2-dana ilaa 3-da way ka baxaan meesha. Kii ku noqon lahaa magaalada Jarmal oo jooga iyo kuwa ku noqon lahaa dibadda halkaasay ku baxaan. Wax xaggeena ku daahaa ma jiraan.
Aad iyo aad waxaa jirta arrintaa ku saabsan dhinaca safaaradda iyo waxqabadkeeda ka sakow, dhibaatooyin kale oo saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan Jarmalka, taasoo aad arkayso in Soomaali fara badan ay dhibaatooyin ay la kulmeen, qaarkood la toogtay oo ay dhinteen. Toddobaadkii tegey, safiir, waxaa jirta Frankfurt in lagu toogtay wiil Soomaaliyeed isagana, adigoo hore ula socotay Baraag Munich iyo mataqaanaa magaalooyinka kale, Hamburg iyo hadduu Magros Guru, oo isagana 9 xabadood ay ku dhufteen ciidamada booliska, isagana u geeriyooday. Arrimahaasi safaaradda ma la socotaa oo dowladda Jarmalka ma soo wargelisaa?
Arrimaha wax allaala wixii ka dhaca Jarmalka gudihiisa ee ku saabsan jaaliyadda Soomaalida halka ku nool, safaaradda way ka warqabtaa. Haddaan ka soo qaatay wiilka hadda aad ka hadlayso, magaciisa, sida loo dilay, meesha lagu dilay, sababta loo dilay, halkaasi ku jirtaa. Markhaati waa taa, uma baahna.
Waa garta.
Kulli waa haynaa. Maalin kasta waxaan muxuu ahaa la xiriirnaa ama noo yimaada booliiska federaalka ee Jarmalka oo arrimaha Soomaalida gacanta ku haya. Sidaad ka warqabto, 2 isbuuc ka hor waxaan tagnay gobol Jarmalka ka mid aan tagnay. Gobollada waa ku wareegnaa, bishii 2 jeer ayay noo yimaadaan. Waa israacnaa inaan kala caddayna yaa Soomaali ayaana Soomaali ahayn. Documenti aan u sameynaa. Cidda rabta inay noqoto voluntary, rabta inay noqotona, waxaan ka qornaa warqad caddayn ah inuu qofkaani asaga uu rabo inuu laabto, dowladda Jarmalkana aysan celin karin amar la-aan ama rabitaan ninkaas uu rabo inaan la celin karin ayaan u sheegnaa. Asagana waxaan ka qornaa warqad caddayna oo ah in uu asaga goostay uu dalbaday inuu dib ugu noqdo. Warqaddii aan ka saxiixnaa, halkaan gashanaa, go home ayaan siinaa.
Dadka badanaa waxay sheegayaan, safiir, inay si xooga dadka lagu kaxeeyo, airportka laga dhoofiyo, la geeyo iyadoo safaaradda la ogeysiin. Taa waa been baad leedahay?
Kaas waa warxumo tashiil waay. Cid xoog lagu dhoofiyaa ma jirto. Cid xoog lagu dhoofiya hadday jirtana noo soo sheega, annagu kama warqabno, dowladda Jarmalkana kama warqabto. Cidda lagu dhoofiyeyo sheegaya waa maxay? Hadda ka soo qabo, dadaa waxay jiraan ka shaqeeya dhibaatada iyo warxumada Soomaalida safaaradda inay mataqaanaa cambaar. Hal meesha midaan kuu sheegaya, hal cilad waa leenahay, taa layskuma hayo. Cilad waa leenahay, ciladaasna waa cilad farsamo xagga telefoonada, waa cilad farsamo waay. Soomaalida waa ogna, way ka qayliyaan, way ka qayliyaan, ayagana sawir ma laha, 100 jeeray soo wacayaan. Hadda ka soo qabo xafiiska ilinkiisa markay yimaadaan oo hal mar ay garaacaan laga furi waayo, Guryihii kale ay garaacayaan, guryihii kale Oo isjaarka kale ay soo garaacayaan, sabar ma laha.
oo safaaradda jaarka la ah.
Marka cilladda aan qabno waa qirayna, xagga telefoonada, xagga farsamo waay, xaggeena ma aha, xagga farsamo waay.
Waa garta. Waa qofku waxaa la rabaa inuu sugo waqtiga saacadda safaaradda taariikhdeeda
Inuu sugo waaye saacadda 9-kii barka, 9-kii barka ilaa 3-dii barka safaaraddu way furan tahay.
ilaa iyo galabnimo. Waa garta.
Xataa qofka dibadda ka yimid, kuwa hadduu yahay qofka ka yimid Jarmalka, waxaan idhaahdaa raalli aho, beri soo noqo. Laakiin qof dibadda ka yimid hadduu yimaado 3-dii barka waqtiga la xiraya, waxaan idhaahdaa maya, lama xirayo safaaradda ilaa qofkaa shaqadiisa loo dhameeyo.
Waa gartay. Dhibaatooyinka baasaboorada Soomaalida waa caadi oo hadda way free, dadka dhan way qaadanayaan Germany, safaaradda Berlin. Markii uu qofka yahay qof diplomatiga, service passport iyo diplomatic passport oo uu ka dhumo amaba uu asagoo codsanayo, safaaradda awood muu leedahay inay bixiso?
Safaaradda awoodu ma laha, waa in mataqaana laga keenaa ogolaasho wasaaradda arrimaha dibadda in laga keeno arrimaha dibadda in laga keeno, iyo qofka diblomatika wata sida uu ku helay inuu caddeeyo, ama hay'adda u shaqeeyay in ay warqad u qorto ay tiraahdo hebel iyo hebel wasaaraddu ka tirsan yahay ama hay'addu ka tirsan yahay.
Iyo wasaaraddu ka tirsan yahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda la geenaya, wasaaradda arrimaha dibadda madaxay leedahay, ayagaana u saxiixa ay leeyahay ha loo sameeyo.
Waa gartay.
Safaaradda laakiin awood ma laha markuu yimaado uu yidhaahdo diblomatic aan ahaan jira ama kana ahaan jira, basaboort diblomatic ma samayno annaga, waa u dalabnaa laakiin ma samayno.
Waa gartay.
Laakiin amar wasaaradda arrimaha dibadda haddaan ka helno waa u samaynayna.
Waa gartay. Lacalla hadduu keeno koobiyihii baasaboorkiisa oo yidhaa waa kana, waan lahaa baasaboorkan, anaa iska lahaa, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay u diray wasaaradda arrimaha dibadda, ama annaka u dirayna wasaaradda arrimaha dibadda inay tiraahdo okay, waa loo samayn karaa, warqad caddayna inay soo qorto ay tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel wuxuu ka tirsan yahay wasaaraddaas. Warqadda wasaaradda uu ka tirsan yahayna waa inay ku xirraataa warqadda uu wasiirka ama wasiiru dowlaha ama xogeeye joogtada uu qoraayo, waa inay ku xiran tahay warqaddaas.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Jarmalka, Ambasador Maxamed Maxamuud Tifow ayuu ahaa, isagoo ka warbixinayay howlaha ay safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka u hayso shacbiga Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Magaalada Berlin ee dalka Jarmalka waxaa wareysigan kula yeeshay wariyaha warbaahinta qaranka ee dalkaas, Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kala mid ah, nabadgelyo.